بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale ta hore iyo ta dambaba. Maanta oo ah sidaan filayo maalmaha Ilaahay ugu qaalisan oo yoomil wuquuf la joogo Carafo, waxaan joognaa macadka Nuur Alcilmi aw Nuur Alislaam, labada magacba sita, litaxfiidi alqur'aan, oo ku yaala magaalada Boorama. Sababta aan u nimid macadkaa maanta, waxaan qaybinaynaa 30 kitaab, 30-kaa kitaab oo ay la baxeen dumar muxsiniina oo ku nool magaalada waddanka Ingiriiska, magaalada London. Dumarkaasoo magacooda la yidhaahdo Umma Salama lil Acmaali Alkhayriya, oo sidaan horeba u sheegay ku nool magaalada London. Dumarkaas badidoodu waxay u dhasheen ama magaalada Laascaanood. Sababta aan kelmaddaa u sheegayaa waxa weeye, waxaan qabaa anigu ururka Uma Salama inay muujiyeen islaamnimadu sida ay tahay, waayo Boorama cidna kama yaqaanaan iyo gobolka Awdal, laakiin waxay muujiyeen oy ummaddana u caddaynayaan in ummaddu hadday islaam tahay meel kastoo ay joogto ay tahay walaalo isna tabi karto. Macadkan waxaa iminka nala jooga 30 carruura oo gabdho ah oo wada aytaam oo agoona. 30-kaas hablood oo annaguna aan ugu talagalay, macadku ugu talagalay muddo 2 sannadooda, Ilaahay hadduu nala qabto, in ay ku xafidaan Qur-aanka Ilaahay, tarbiya islaamiya iyo luuqa carabiyaba, haddii Ilaahay yidhaahdo. Umma Salama ururkaas gabadha ka mas-uulka ah ama walaasha ka mas-uulka ah oo annagu aan xidhiir gaara leenahay ayaa markaanu u sheegnay 30 hablood oo yaryar oo ay taama inaan jecelnahay inay xufaad noqdaan, ayaa waxay tiri iyaduna oon 30 kitaab u doonayno, ayaa iyaduna waxay jeclaatay inay Ilaahay dartii kutubtaa ula soo baxdo. Hooyadiina waxaa kasii qaaday gabadhii ay dhashay oo tiri: "Hooye, kutubtaa Qur-aanka lagu xafidaya anigaa jecel inaan la baxo." Runtii kutubta waxaan doonaynay markii hore inaan keenno kutub kuwa dhexdhexaadka ah, laakiin maadaama carruurtu aad ay u yaryar yihiin, waxaa la jeclaystay kutubtaa yaryar ay qaadi karayaan markay sii socdaan iyo markay soo socdaanba in loogu bedelo. Marka waxaan jecelahay in aan ugu ducaynaynaa oo kollayba calooshaa ducaysaa la yidhi. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka hooyada weyn ee ururka ka madaxda ah iyo gabadha soo diratay lacagta kutubta lagu soo furay labadaba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maalintaa weynna Ilaahay maalintaa maalin ka qurux badan oo Ilaahay la hor joogo uu fadligooda ku siiyo. Dadka kalena waxaan leenahay runtii inay ku daydaan oo aan qabiil weliba meeshiisa caawinina, Ilaahay dartii haddii loo jeedo qolo waliba qolada kala caawiso. Annaga oo ah Nuur Alcilmi iyo ururka Tawfiiq la yidhaahdana, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan abaalkaa gudi doonon, annaguna Laascaanood Ilaahay idankiisa muddo deg dega wuxu geyn doono biidni Illaahi tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. بعد تحية الإسلام، runtii Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh ina waafajiyey khayrkan tirada badan leh ee maanta aynu ku jirno, iyadoo maanta tahay waxa weeyaan wuquufa yowman Carafa, aanay taagan yihiin xujaydii Ilaahi subxaana wa tacaala waajibaadka ay gudanaysay ay taagan yihiin maanta waxa weeyaan Carafa ay taagan yihiin. Islaamka kalena dhammaantood waxa weeyaan maanta ay sooman yihiin. Ilaahayna markaasi laga rajaynaya inuu naarta inaga xoreeyo. Ilahayna ina weydiisana dhammaanteen inuu naarta inaga xoreeyo. Runtii waxa weeyaan sida ay ka dhawaajisay marka waxa weeyaan hade Basra oo ah markaa runtii waxa weeyaan guddoomiyaha ururka samafalka ee Tawfiiq, ahna marka waxa weeyaan guddoomiyaha garabka haweenka ee Jamciyadda Nuurul Islaam, ahna marka waxa weeyaan xubnaha ugu wanaagsan uguna firfircoon ee macadka Nuuralcilmi wada, gacanteedana marka waxa weeyaan iyadu runtii gacanta ku haysa, aanan ku wareejina runtii waxbarashada sideedaba inay markaa iyadu ay hantido amase ay maamusho, maadaama ay aqoon fara badanna u leedahay. Ilaahay dartiina marka waxa weeyaan qurbi ay ugaga soo laabatay si ay ugu faa'iideyso ciyaalkeeda. Markaa ay taamta ee maanta la siinayo masaaxifta Qur-aanku waxay dhigtaan dhammaantoodba macadka Nuurulcilmi xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wax fiya amase wax bilana lagama qaado haba yaraatee. Waxaana iska lahaa fikirkaasi waxa weeyaan guddoomiyaha ururka Tawfiiq, Marwe Basra Jirde. Runtii waanu ku waafaqnay markii lasoo jeediyey in ciyaalka yare aytaamta la baro Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka ciddii ka qayb qaadatay ee markaasi masaaxiftan ku saaciday ee ku caawisay, waxaanu leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala iyaga laftirkoogana ha ka abaalmariyo. Waxaanu leenahay runtii fariintaanu u dirayna ay tahay amase aanu ugu bishaaraynayno.
Boodhkan waxaa ku qoran jumciyadda Nuurul Islaam watacaawanuu cala albiri wataqwa, oo markaa ka turjumaysa in laysku caawiyo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa Qur-aanka iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii aan wax yar ka tilmaamo, runtii ururkan Tawfiiq ma odhan karo maanta waa urur keliya ati, laakiin waa hay-ad baan leeyahay, because waxaad arki kartaa mar walba waxyaabaha ay qabanayaan oo life loo soo gudbinayo dadkana. Marka waxa weeyaan maanta halkay u baahnayn baankii Islaamka waxa bedelay baan odhan karaa. Marka waxa weeyaan ururkaasi Tawfiiq waxaan leeyahay markaa gebi ahaanba bulshada markaasi kolleyta arki doonta ha loogu soo hagaajiyo ciyaalka yar aytaamta shay kastoo ay u baahdaan ama shay kastoo marka waxa weeyaan u baahan yahay qof kastoo dhibaataysan ururka marka waxa weeyaan samafalka ee Tawfiiq.
Hello. Haye. Yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Mahad Ilaahay baa le horiyo todobaba. Mar labaad annaga oo joogna macadkii Nuur Alcilmi aw Nuur Alislaam, halkan waxaan la joognaa hooyooyin ka mid ah 30kii hablooda yaryaray aan goortii dhaweed u dhiibaynay kutubta waalidkoodii. 16 dumara ayaa gabadha walaashaya ah ee ururka walaalahaya ah ee jooga waddanka Ingiriiska, magaalada ee London, ee magacoodana la yidhaahdo Umma Salama lil Acmaal Alkhayriya, ayaa waxay yidhaahdeen waxaan jecelnahay in loo mataqaana ciidsiiyo dumarkaa ay taamta haysta. 16 dumara ayaan anagu ciidsiinay oo shalmad iyo diric gabadha walaasheeni wixii ay soo dirtay ay u gaadheen. Marka hadda halkan dhowr iyo toban baan ku joognaa, saddex dumaraa naga maqan, kollay dan bay sheegteen ay u iman waayeen. Waxaan leenahay walaashayo Uma Salama mas-uulka ah een anagu xidhiidhno iyo dhammaan xubnaha ku jira Uma Salama lilacmaal alkhayriya. Kolley waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa caloosha ayaa ducaysa, ducadu halka aad joogtaan bay idinku imanaysaa. Sidaan horeba u sheegay, maanta waa maalin maalmaha Ilaahay ugu qaalisan, Ilaahay agtiisana aada looga jecel yahay. Waa yowm alcarafaa, wuquuf baa la taagan yahay, Ilaahay baa la hor joogaa. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, iyagana Ilaaha weyne waaxida ay taam ka dhigay risiq degdegoo xaggiisa gacantiisa ku jira, khasaayinkiisa ku jira Allaha u furo oo dhibaatada iyo agoonnimada Allaha ka garab galo, idinkana miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro.
Bismillaah, Ilaahay baa mahadle. Waxaana mahadle mar labaad walaalahaya, walaalaha wadanka Ingiriiska jooga ee walaaltinimo islaamnimo nagu soo caawinaya, annaga oon maxay ahayd wejigooga garanay, iyaguna aynana garanaynin, Ilaahay dartii nagu soo caawiyey, annaga oo maaragta agoon haysana. Alxamdulilah, Ilaahay annaga agoonta noo dhiibay, iyagana fahansiiyey xaqa ee ay nagu caawinayaan, Ilaahaasaa mahadle. Iyagana nacam Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta aan wax maanta loogu baahi badan yahay, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro Ilaahay ka baraya. Gebi ahaanteena inagu wada asturo, idinkana caawinaya iyo annaga agoonta haysanaba inuu Ilaahay nagu asturo. Nacam, Ilaahay fadligiisa, Ilaahay xaggiisa nagu asturo, awlaadana nagu asturo, idinkana nacam Ilaahay idinka abaalmariyo.